Arrintii annaga iyo Etoobiya naga dhexaysay weli waa meesheedii. Welina haddaan nahay dowladda Soomaaliya, rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyaddaas ayadaa ay xalismi doonto. Waxaa soo haray, taas waa Etoobiya, Somaliland ayaa soo haray. Somaliland waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto, waa u ducaynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay raacdo dhammaan fursadaha diblomaasiyadeed ee lagu xallin karo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay isfahamkii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay haddii taas la waayo in Soomaaliya ay diyaar u tahay dagaal, waxaanu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo nabad wada noolaanshaha, balse aan waxba loo dhibin midnimada dhulkeeda iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay shacabka inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dariiqada nabaddu inay u baahan tahay isku dheelitirnaan diblomaasiyadeed, midnimo qaran iyo go'aan adag oo ku waajahaya qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa qayb ka ahaa khudbadu madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey masaajid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya salaadii Jimcaha. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid iyadoo ay dowladda Somaliland sheegtay in heshiiska badda ay la gashay Itoobiya lagu dhammaystiri doono muddo 2 bilood gudahood ah. Wada Maxamed Jamce, MTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.